Axmed oo caawa kaa hadhi mayno.
Halkii tahay dhigo.
Meelaan isla gaarnaba haddii Alla yidhaah. Bal hadda waxaan kaa sugnaaba haddana waa Gabayga afaraad oo aan jecelnahay isagana inaad Noo raaciso.
gabayga afraad. noo raaciso.
Bal hadda isna waan culayskiisa waan arkaynaa, waayo intii aan soo aragnay midkaad soo daysaba kii kaluu kasii wanaagsanaanaya. Maasha Allah, Ilaahay noo barakee.
Waxaan raacinaynaa haddii Ilaahay qadaro gabay aan ku magacaabay Sixir. Waa sixir qabyaaladi ama sixir iyo qabyaaladi ka daran sariyo daacun.
Kolka qabyaaladii baa dhinaca kale kaga imanaysaa.
Qabyaaladda dhinaca kale kaga imanayna. Bahasha in saa lagaga hadhaa ma habboona. Bahashu dee waxa weeyaan sida inoo dhigtayna waa aragtaan. Waxa la yidhi daayeer ayaa la yidhi, daayeeroo qadhaab ka waran. Wuxuu yidhi tinkayga iyo tagoogayga ka eeg. Waxaan u malaynayaa qof Soomaaliyeed oo maanta looga warramayo qabyaalad xumaanteeda, anuu ma garanayo dee da'yarta yaryar ee aan weli waxba fahmin mooyaane, dee dhammaanteen waxaynu ahay markhaatigii goobjoogga ahaa waxay nagu samaysay bahashaas. Sidaa darteed dee ninka isagoo ku shaqaysanaya howlo kaluu iska wataado, magacyo kaluu ula baxayo siyaaliyaalaha, laakiin caqliga saliimkii bahashaa waa og yahay waxa uu inoo geysatay. Marka gabaygan yar qudhiisu malanaya inuu ahaa 2000 meelahaas ayaan filayaa inuu ahaa. Sixir baa la yidhaa. Marka aan iska bilaabanno. Waaya, waayadanba waa salalayo saaxi maahayne, waayadanba waa salalayo saaxi maahayne. Saqda dhexe habeenkii ninkaas oogan baan ahaye waxaan sugay. Waayadanba waa salalayo saaxi maahayne, si aan hayba mooye qalbigu way sanqadhayaaye. Saqda dhexe habeenkii ninkaas ogan baan ahay. Saqda dhexe habeenkii ninkaas oogan baan ahaye, siduu cadowgu noo kala sidkee saxalku noo fuulay. Caqligii wax suuradin lahaa waa la saanyadaye, sagaal dowladood oo yaryari sabi ma deeqaane, waa sida axmaaradu rabtiya Saalax waa tuhuye. Sacabkayga oo madhan markaan sare u taagayo, Soomaali weyn oo midaan saadiyaa weli. Soomaali weyn oo midaan saadiyaa weliye, ha yeeshee suntii lama daweyn saancad kala hayde. Suxullada siday uga jabtee sabar ku noociiray sahwi iyo halmaan baygu dhacaa saacadaha qaare. Sahwi iyo halmaan baygu dhaca saacadaha qaaree, surtaad aragtay ee suubaneed sixinka moodayso si kastaba u eeg, waa dhurdaa waxa sameeyaye sabankiyo wuxuu kaga baxaa sulufta jilaale. Sebenkiyo wuxuu kaga baxaa sulufta jilaale, lafa soo hanseed iyo cadiyo saani kuma taalle, si kala raxmaanku khalqiyo sawrac gooniya heesinaaniyo ismaqal buu filkii kaga sarreeyaaye. Sinaaniyo ismaqal buu filkii kaga sarreeyaaye, wax waliba markuu wada socduu sare u guuraaye. Mar haddii khilaaf lagu sallido oo iswada seegto siliciyo haraad kama baxaan waa sidaan nahay. Siliciyo haraad kama baxaan waa sidaan nahaye, sixir iyo qabyaaladii ka daran sariya daacuune. Mar hadday qalbiga seexato saabka ku cawayso waa cudur caqliga suuliyo lagu sikhramaaye. Waa cudur caqliga suuliyo lagu sikhraamaaye, saalaxal wareerkiyo shacbigan seexan kari waayey, siidhiga colaad iyo sharkiyo sacabka shaydaanka Iyadaa saraayaha dhashiyo siica nololeede, waa saawasaawiyo coliyo sayma diriireede, marna waa sabaan iyo abaar soof ma reebtaahee, sabi iyo haweenkama tagtiyo sayn caddaadigae. Seebi iyo haweenkama tagtiyo sayn caddaadiga ee sagal horay doogoosinmoo sare u dheeraaday. Sareedada markay kaa qubtiya subaga ceegaagan waa waxa saboolka dhigtiya sulugla caydheede. Sansaarada gumaysigu markuu qolo suldaarayo, saka laga wareemiya markuu dabinu soo hayo, suryadu kufrigu soo mariyo sababta weeyaane. Suuryadu kufrigu soo mariya sababta weeyaane. Soomaali waa wixii rogee seetada u jaray. Safiih iyo waxay caawisaa saaqid iyo tuuge, kolba bahal khiyaana u socdaa saamaha u tumee. Sahal bay ahayd waayaday sare u baaqeene, sinjigiyo sansaankiiyo afkiiyo sawric iyo diinta iyo magaca Soomaali baa noo sii daahaye. Iyo magaca Soomaali baa noo sii daahaye. Waase sanab la caabudi jiro sabada nooyiile, waxay suursanaataba markii loo sanqaday maalmo, nin waliba intuu seefu tumay waranuu soofeeye. Nin waliba intuu seefu tumay waran u soofeeye, iyadoo sibraha qaawisoo saanad iyo xoog leh. Mar hadday silsiladii jarto sagabihii tuurtay, wax sanceeya saakaan lahaynoo sokeeyaahee, sixir iyo qabyaaladii ka daran sariya daacuune, mar hadday qalbiga seexato saabka ku cawayso, waa cudur caqliga suuliyo lagu sirqoobaaye. Waa cudur caqliga suuliyo lagu sirqoobaye. Haddiise reerka sibiq loo raro, sahanlaan guura dhulka meesha saaca leh, haddaan looga saba eegin suudiga cadceediyo hadhkuu kala sarseer maaye, saqdhaxay gudeen wiilashow sacab garaacdeene, iyagaa dantooda u socdee sooma wadin Khayre, si kaley ku raacdiyo qabiil surucyadiisii. Si kaley ku raacdiyo qabiil surucyadiisii ee soonahan Hargeysiyo Burciyo Saaxil iyo Awdal, Sool iyo Sanaag iyo halkiiyo surinka Boosaaso, Galguduud salkeeda iyo Mudugseesha Beledweyne, Sinta Jawhar iyo Baalcad iyo webiga Seeraara, sakadii Banaadir iyo Baay, sabada Baardheere, seeriga Bakool iyo Markiyo, seeda Beled Xaawo, sudihii Kismaayo iyo Jubbiyo barasankii Ciidu waa meelihii lagu sardamay. Salow abraarkii eesahay lagama helo beerihii saraca weynaaye, wax kastaba waxay nabadu ku saamaxdaa seeska nololeede, mar hadday salaamadu jabaan waysir gacantaaye, mana samaysmo maal soofa iyo sarac la beeraaye. Samaysmo maal soofa iyo sarac la beeraaye, wax kastaba samayso amnigii suuro geli waaye, xeedhada salkeediyo hadday sabadka taallaaye, sunnihiyo qur'aankay rabtaa lagu saleeyaaye. Sunnihiyo qur'aankay rabtaa lagu saleeyaaye, naftana mowd kulama saayiree saacadba u qorane, markuu malaga nagu soo socdaa ruuxda naga siibo, su'aal baa dambaysoo qabrina wayna sugayaaye, inagoo sidii saadufa oo sogobahoo diiran markuu uunku soo sara kacee suurta la afuufo, waddadii siraad baa hadho waa sursuur adage. Wadadii siraad baa hadho waa sursuur adage, sakatiga qiyaama markuu salala insaanku ma sahlana amuuraa socdaasaad u maqasheene, sukaara lamooda markay sirin sirqoobaane, sidaa waxay ahaataba.
Markuu bacad ku saameeyo waa laydinkala saarayaa, saatir baa yidhiye nin waliba wuxuu sii dhigtoo saabida u qorane. Suldaan iyo wasiir iyo ma jiro laansar aan ahaye, soke iyo walaan laga helayn. Toliya saaxiibe soconna maayo laaluushkana madaxda siisaane, haddaan camalku ku suubanaa waa sidii kale. Haddaan camalku ku suubanaa waa sidii kale, kuwa naarta lagu saydhaye lagu saloolayo iyo kuwuu sariiri jannada boqorku siinayo haddaad saafto, labadaa saf waa kala sarreeyaane. Soomaaliyay waa ogtiin waxa samayseene, sabanadanba waa inagu yaraa. Saadkii aakhiro ee sabir iyo cibaaday rabtaa lagu sugnaadaye, kuwa saalixiinta intoo talada loo sooco, haddii aan wixii hore socdee loo sacyin diinta waa la ina soo saarayaa, saa dambe aan dhowro, waa la ina soo saarayaa, saa dambe aan dhowro.
Ya Cabdalle.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmed. Gabayganna waa ku isaguna miisaankiisa leh oo culus. Qabyaaladii uu dhinac kale kaga yimid weeyaan. Oo horta marka hore Axmed isagu wuxuu ina dareensiinayaa in weli Soomaali weyn ka quusan oo dadka quustay uuna ka mid ahayn Soomaali sidaa ula hadlay. Marka xigana qabyaaladii inay sixir tahay, inay silic tahay, inay haraa tahay, inay lagu sakhraamo, inay cudur tahay, in lagu asaaso.
in lagu asaasaqo,
Intaba uu tilmaamay.
Intaa oo dhan buu kusoo koobaya in ka badanba. U dambeyntiina waa kan deed Soomaali la hadlaya deed waxayna sugaya waa aakhirada ina sugaysa ee ha laga soo noqdo deedoo bal ya dariiqii toosnaa Ilaahay hala maro. Dee halkii wixii keliya la odhan lahaa loogu dambeysiin lahaa ee wax loogu sheegi lahaa dadka waa inta in la isxasuusiyo dee aakhiradii, in la dhimanayo, in qiyaamaha lasoo bix, in maxay ahayd nin walba la xisaabinay. War dee intaynu joogno maanta Ha lagu dee maaragtay ha laga soo noqdo dariiqii toosnaa hala maro.
laga tegayo.
Yani intaasa iga soo baxday. Maxaad ku dari, Cumarow?
Mahadsanid, Cabdulla Xaaji. Runtii sidaad sheegtay weeyaane, gabayga iyo kuwii horeba waxa ka muuqda runtii murti aada u fara badan. Inta badanna marka suugaanta laga hadlayo murtideeda dadku way ka garaabaan, oo markay gabayada dhegeystaan waxay yidhahdaan Allah ilaah kaasi Wuu tilmaamayaa wixii magaranaysaa.
Waa run.
Xaqiiqada ma diida.
Haddana waxoodii ba iska wataan.
Ku dhaqankiiba laakiin aad moodaa inuu ku adag yahay.
Yaa maqan. Waay.
Waxaa laga yaaba ninka qabyaalada ku baaqaya gabayga inuu ka markhaati kaco xigmadda ku jirta. Waxaan laakiin Ilahay ka rajaynaya bal dadku inay xigmadda qaataanoo sida uga garaabeen ay ugu dhaqmaan. Bilowgii intaynaan barnaamijka bilaabin, Cabdallow, Axmed wuxuu inoo sheegay, wuxuu inagu yidhi gabayadu waa gaagaaban yihiin. Hadda waxaa laga idiin muuqdaa inuu gabayba gabay ka dambe kasii dheer yahayoo suugaantu badeedu way kala duwan tahayoo gabay iyo geeraar iyo jiifto iyo dhaanta iyo waxbay isugu jirtaa.
Waa sidaa.
Marka Axmedow, adigu maxagga gabayguun baadeen cuskatay?
Unbaad ka miistaa.
Unbaad ka miistaa.
Waa su-aal wanaagsan.
Weliba isku dayda inaadeen.
Su-aal Cumar, waa su-aal wanaagsan. Haddii ay inoo suuro gasho bal qaar iyaguna horta ma jecli runtii bahalaha iyo kuwa suugaanta waa dee waa adag tahay oo bado fara badan bay leedahay sidaad adba soo sheegtay, waana kala fudud yihiin oo dee suugaanta boqorkeedu waa gabayga, ka ku xigaana waa geeraarka, wixii kale de waa la iska yaqaanaayo waa alaabadaa yaryar.
Waa sidaa.
Marka alaabadaa yaryar qudheeda waan isku dayaa. Allahuma salli calaa Maxamed, haddii ay inoo suuragal noqotana bal waxaaba raacin doonaa mid la yidhaha dibigeesa weyn Aynu ku dhex darno.
Aynu ku dhex darno. Fiicanta.
Waa yahay.